Ceeb maaha. Inanta hadduu xiriir ka dhexan jiray way iska caddahay, qof kastana wejigiisa ay ka dhahdaa. Waxaan Soomaalida kuma hamaadaa, qof iyo jacayl midna isma qariyo. Warniyow Kamaalow saaxib, igama aha ceeb, igama aha inaan noloshaada ka xumin, laakiin mid baan kuu sheegaya: sirtaada waa la qarsaa, ninka ragna waa ka adkaystaa. Jacaylku ceeb maaha, qofka uu ku dhacaa, qofku waad jeclaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadaya meel kastoo dunida daclag joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaa dadka, waxaad ka codsanay channelka inaad subscribe sartaan, muuqaalkan like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo heladiina. Aad baad mahadsan daawada meel kastoo dunida daclag joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title-ka ee taabnaga kusoo aragteen. Ha ayaan ka hadlayaa. Muuqaalka hore aan uga hadlay, aan ka hadlaye, waxaan u malaynayaa si habboon inaan uga hadlay. Dad badan asxaabtana si habboon ama si hagaagsan uga hadleen, laakiin walaalkeen muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaa soo duubayna waad ka wada warhaysan, prank buu ahaa. Prankaas waa afgo'ay, prankiguna wuu dhammaada, wax fashilmo wey. Iyadoo taasu jirto, intaanan u gudagelin, waxaa jira commentiya la soo qoriyo badan oo dhowr commentiya. Dad badan si fiican commentiya iga soo bixin way jireen, dad badan si qaldan commentiya iga soo bixin way jireen. Run ahaantii waxaa jira comment la soo qoro lalahaa: ma waxaad doonaysa inaad caan ku noqoto, Kamaal? Horta qofna kuma dhalan caannimada, qof walba maalin buu caan noqday. Waxaana u malaynayaa hadday noqoto habayga magaxweyneedo, habayga magac sarreeyo, waan ogolo walaalka Soomaaliyeed, laakiin social media hadday noqoto, waxaan ogsoonay anigu kaga soo horreeyey. Markaa ninkasta waqtigaa saaciday, hadduu isagu iga magac badan yahay, iga magac dheeriyo, waan hambalyaynayaa. Taas xumaan kuma jirto. Soomaalida, dadka walaalaha, dadka daawadayaasha yaan isku dirin oo xumaan la gaadhsiinin. Igama aha inaan Kamaal ka xumay noloshiisa, igama aha inaan Kamaal ka xumay sida u hadlayo, igamana aha inuu Kamaal yahay cadow, igamana aha inuu Kamaal iga xigta Salma la jeclay. Saan uga hadlay weeyaan. Labaduba waa Soomaali, afka Soomaali ku hadlaan labadana. Mid horta asxaab baanu, Salme waa isnaqaanaa, isagana waa isnaqaanaa, wejigaga wuu daawadaa. Run ahaantii rag badan oo kasoo hadlaa jira. Isaga qudhiisu aniga muuqaal aan leeyahay muu soo qaadan, laakiin muuqaal walaaladii leeyahay wuu soo qaatay, waana la isa soo qaata, waa la iska wada rayay. Social media dad ku jira way iska wada rayaan. Taa kasoo gudub. Ta labaad, comment kaloo la soo qoriyay isuguna jira oo ahaa: Kamaal wuu idinku dhaga hadlay, maxaad uga soo hadli weyday reer Hargeysa isaga dhici weydiin? Kamaal dhan walba idinka maray, yani idinka awood batay, maxaad isaga celi weydiin? Markaas waxaan leeyahay ninka ragga waa loo kala hadhayo, ku wada yaacmayne, waan u kala hadhaynaa, ha waan u kala hadhaynaa ilaa haddii aan ha. Taasna waa kaftankii labaad. Reer Hargeysana haddaan nahay youtuberska reer Hargeysa, comment kale isaguna ahaa: 20K ama 20K ma dhaaftaan reer Hargeysa wey, maad wax la timaadaan, video soo duubtaan? 20,000 waa dad baan 20,000 bahaynba. Weligeed ah comment waan joogin, wax yar marmar mooyaane, laakiin commentiyada labada saddexa commentina jawaab cad baan jeclaysta caawa. Kaas ka soo gudub. Waxaa jiray in baryahan bay jirto xurguf ka dhexaysay walaalkeen Kamaal Cabdulla iyo walaashin Salma Maxamed Ibraahim, danan qaldana magacana qaldan ama Salma jecel bas taqaanaa. Waa hagaag. Waa dad nolosha soo wada qaatay, waa dad waqti badan is yaqaanay, waa dad anaga ka horna is yaqaanay, aniga shaqsiyan ka horna is yaqaanay, waana dad run ahaantii aan ku tilmaami karo inay dhib iyo dheef wada qaybsadeen. Dadkuna haddii ceesh oo milix noqdaan ama dadka uu ka dhexeeyo inay wax wada cunaan, run ahaantii ma wanaagsana, xumaantooda ma wanaagsana. Ma sheeg sheegayo, kama sheekeynayo xumaantooda iyo waxaan ka ogahay. Salmana walaasha waan salaamaya, Kamala walaalka waan salaamaya. Taas marka ugu horeysa. Marka labaad, waa social media waxaan ku jirnaa, YouTube baan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa inaad weligaa laha inta YouTube ka soo dhex fadhi aad ku arag anoo leynanta waan jeclahay, prank baan ku sameeyey xabidii bidaydii, anoo aanad arag anoo hooyada muuqaal ka duubaya, aanad arag anoo walaalka muuqaala duubaya, aanad arag anoo habrarta muuqaala duubaya. Kaas waa familiga, midna waa nolosha. Maybe waa suuragal inay jiraan dad aan xidhiidh leenahay, weligiina maan soo bandhigin, laakiin waxaa jirta inaan aniga personalityga halka soo fadhiisto waxaana idinku soo gudbiyo. Haddaba dadka badankoodu social media iyo khaladka aaminin. Wuxuu Kamaal hore u yiri: anagu YouTube-ka intaan laalaabanan jeebka ku ridin. Waxa lalaabasho YouTube-ka lagu lalaabto oo jeebka lagu ritaba ah inaad inan walaashaaya nolosheeda ka xumaato, lalaabasho may tahay? Prank aan jirinoo beena oo cad inaad soo gudbisaa, lalaabasho may tahay? YouTube-ka ku fahantay noloshaada iyo inaad taa hiblaayo waan jecelaad YouTube-ka la soo fadhiisato ood views ku raadsato, lacag ku hesho, miyay tahay inaad YouTube-ka sirtiisa fahantay? Maya, maaha. YouTube-ka inaad ama afkaaga ku joogto ama qalabkaaga iyo qualitygaaga iyo editkaaga iyo waxa qurux badan inaad samaynayso aad ku joogto, labadaa kama dhaxayso. Haddaanu nahay dad badan oo YouTube-ka ku jira oo walaalkan ku sheegin inaan creative ahayn, Oo runaantii ay yihiin dadka dadka daba qadhaabto, qof wuxuu sameynaya ka daba sheekeeya, taasba waa maskaxa. Laakiin ayaan daradaada anagu dadka xogtiisaan soo gudbina oo dadka xogtiisa la soo gudbiyaa, laakiin adigu ayaan darada ina noola kugula warane noloshaydu ma gasha ciyaar aan baraankana kulamaan sameynayna iga taa beenta ya ayaad nolosheeda ilaa xataa laan kusii dhigan tahay. Runaantayga ma haynan Salmo Hiile dadkiisa qaldan u qaadanin. Ee walaalka waxaan leeyahay, horta isu sheego, wax isu sheego ceeb maaha. Labada qof wax way isu sheegaan, waana walaasha waxaad u sheegi kartaa, waana Soomaaliyeed, laakiin sidiisa wax loogu sheegay jira qofka 150 qof oon bil maalinba la talina wax u sheegnaa jira. Laakiin tan YouTube ka soo fadhiista ma yidhaahdo heblaayo YouTube-keeda waxaasaa ka qaldanaysa ha isaga dayso, heblaayo waa ilowsha badantao waxaan beri u dhintay bay tuurta. Weli maad iga maqashay qof aan asxaabnay oo inta halka soo wada istaagnaa niyow maalin baan hebel wuxu dhiibayo, wixii aan u dhiibay wuu tuuray? Maad maqashay? Taas ma jirto. Haddaba wax isu sheego ceeb maaha. Inanta hadduu xiriir ka dhexan jiray way iska caddahay, qof kastana wejigiisa ay ka dhahdaa. Waxaan Soomaalida ku mahmaadaa, qof iyo jacayl midna isma qariyo. Warniyow Kamaalow saaxib, igama aha ceeb, igama aha inaan noloshaada ka xumay, laakiin mid baan kuu sheegaya: sirtaada waa la qarsaa, ninka ragna waa ka adkaystaa. Jacaylku ceeb maaha, qofka uu ku dhacaa, qofka waad jeclaan kartaa. Laga yaabaa inaad habeen aragtay ood suuqa ku dhex aragtay inaad ka hesho, ku fakartay inantiisa aad ka heshaa. Hees baaba jirtay waxaa Sanaada Samatar qaadi jiray oo odhan jirtay maxay soo maxay lamoodi maxay aroor hore heesta Beledweyn. Anu ma garanay heesta runaantii, ma wada qaadi karayo, maraheedii erayadeedana ma hayo. Allaha caafiyo abwaankeeni weynaaya Abu Hadraawi ayaa sameeyey. Ya markaas jacaylku ceeb maha, laakiin wejigaaga wax kasta saaxib waa laga akhrisanaya. Laakiin waxaa kugula sheegaya mawduuca inaad ka baxdo, mawduuc kale inaad ku digrigato, barnaamijyada kalena saad u wadato, way ila qurux badan tahay. Ninka raggana sharaftiisu inuu ilaaliyo wax ka qurux badan ma jiro. Anyway, waa halkii Suldaan Seraare, heblo waa la guursado nin kale waxay qoyskiisa tahay, qumu waa la guursado nin kale qoyskiisa tahay. Tani saaxiibada haddaad kala hadheen maantana nin kale ay saaxiib yihiin, waxaan ku leeyahay taa dhibaata kuma jirto, waa inan walaashaaya. Mid baan idin sheegayaa Soomaaliyeed, ninka ragga dhib way soo gaadhaa. Dhibtana maalinta soo gaadhaa waxa weeyaan, tusaale hablo badan baa horta igu xidhan oo dhowr boqolkiiba dhowr iyo todobaatan dadkii taawada waa dumar. Waxa weeyaan ninka ragga gabadhu jeclaa marka laga guursado waxay la mid tahay inan inta ilmo, yacni intuu farxumeeyey oo ilmo ku diidoo kale la mid tahay. Dhibaato kuma jirto, wax kasta Soomaalidu way dareentaa, wax kastana way isla qaadanayna. Laakiin taladan ku siinaya waxay tahay, wejigaaga ni waxbaa laga dhahanaya, waxaa laga dhahanaya astor, because of iyadoo inana way ka adkaysatay, runtaani kuu sheegtay. Ta kale labadan kuu sheegaya waxay tahay, been baad sheegtay, beentaana waxaa kuu daawaday dad 100,000 ku dhawaada qof baa daawaday. Prank buu ahaa, prankina wuu soo afkuhay. Dheh walaashay waan isku dhacsanayn, aan isku dhacsanayn, hanaga dhex faaidaysana, dadkuna waa isku dhacaan. Aniga waa war soo dhammaaday. Kamaal oo cadeeyey in isagii Salma isku dhacsaneen, ugu dambeyn runta sheegay. Cidanbu ka hadlaysay, cidanbu kugu dhigin, cidanbu kaa sheekeynaysaa ma jirto. Intaad kolba heesa soo hoos dhigto ood kolba lugta waxaan kulisa ma qurux badna. Ninka ragina hadda waxdii ninkaa hadal badan, nin hadal badan nin aamusaa ka badiyey. Markaas haddana xitaa aan afkaaga waxba iskaga dhicin karin, afkaad wax iskaga dhicin karaysaa igama kaa muuqda. Rag badan uga aftaagsan baa koola harraha laga yaacay. Waxaan ku leeyahay saaxib, haa, isbarax oo banaanka iskeen. Mana aha arrinka social media ku jira dhalinyaradu inay eryadaanuun, ma eryanayaan taas, laakiin xaqiiqo jirta cidina kama gabato, cidina kama gabato. Caalamkaanan kala simannahay inaan wax falanqayno, ceeb nagu maaha. 100 barnaamijoo kala duwan baa janamadeed ka helaysaa, vlogaad ka helaysaa, heesaad ka helaysaa, reaction baad ka helaysaa, warbixin baad ka helaysaa, anyway education waxbarasha xitaa ka helaysaa mararka qaar aan ka sheekayno. Markaas ha ku qaldamin dadka oo dhan isku wada daran. Runtii mana qurux badan inaad isku wada darto, laakiin runta waxay tahay adiga walaashin waad isku dhacsantihiin, runta iska cadayso, runtuna waa muhiim. Anyway, muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan run ahaantii idiin soo bandhigo. Haddii uu program kala jiro Salmaan uu ah inanta in Soomaalida waa iska dhib badan tahay, arrimo kale lagugu diidine iska sheeg saaxiib, taasuna dhibaata kuma jirtay. Aad iyo aad, maasha Allah, waa kaftan, dhibaata kuma jirto. Ragguna waa kaftamaan, raggna waa kii kaftama, kaftankana waa run la qaboojiyey. Kolay eryada leeyahay waxbaa ka jira, saa doontaan buu qaata. Aad baad mahadsantahay meel kastoo dunida caalamka joogtaan, waad ku mahadsantahay kamidashiin kusoo baritaankiina. Haddaad hore u joogtay aad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhowow, naga mid ahow, nagu soo biiri asxaabta halka naga daawata ka mid ahow. Daawade, aad baad u mahadsan tahay 100% aad baan kugu mahadcelinaya insha Allah.